Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channelka keliya ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan haddaad nala joogto waa mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee, share garee fadlan, waa inoo muhiim. Maanta ah Khamiis, waxaan idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah warbixinta tirkoobka berito Jimcaha saddexda xaro qaxootiga xerooyinka Dhadhaab qof si loo kala geli lahaa. Waxaa kaloo idiin hayaa arrin muhiim ah, iniga hayaa Bamba Chakula iyo wixii la qaadan lahaa doorkan raashiin. Kusoo dhawaada. Haddaan ku bilaabo tirkoobka xarada Ifo, berito waxaa gelayo block C13 iyo C14. C13 haddaan ku bilaabo, waxaa gelaya toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle. Haddaan ku xijiyo C14 oo ah Ifanura, waxaa gelaya 16le, 15le, 14le, 13le, 11le, 10le iyo sagaale. Haddaan halkan waxaan ugu baxay Ifo. Haddaan galo xarada Xagadheera, waxaa gelaya Xagadheera berito E7, E8 iyo E9. Haddaan ku bilaabo xarada blocka E7, waxaa gelaya afar leh, saddex leh, labaa leh, kow leh. Intaasaa gelaysa E7. Haddaan ku xijiyo E8, waxaa gelaya 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddobaa leh, lix leh, shan leh, afar leh, saddex leh, labaa leh iyo kow leh oo E8 ah. Blocka E9, 16 leh, 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh ku ogtay E9. Inta kale waxaa la dhamaystiri doonaa E9 blocka Isniinta socoto. Berita Jimcada ayay soo bixi doontaa jadwalka Isniinta ka bilaabato, insha Allah waan soo dhigi doonaa halkan. Xarada Xagadheere halkaasaan ugu gudbay. Xarada Dhagaxley haddaan tago, waxaa geli doona berito B9 oo wixii ka haray maanta dadkii gale, dadkii ka haray oo ah shan leh, afar leh, saddex leh, labaa leh iyo kow leh oo B9 ah. B10 oo ah 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh, toddobaa leh, lix leh, shan leh iyo afar leh. Markaasi waa laba block, waa B9 iyo B10 oo xerada qaxootiga Dhagaxley ah ayaa berito geli doono tirkoobka. Haddaan fiiriyo tirkoobka u socdo, wuu tirkoobka saaid u socdaa, xawli ayuu ku socdaa. Ifo oo kale C ayaa socotaa. Fadlan ilaa C27 dadkii ka maqan, fadlan oo meelaha jiro ha imaadaan, soo diyaarin. Tirkoobka saaid u socdaa, waa arkaysiin C14 maraya, C27 marka waa soo dhowday ilaa C intaas waaye. Haddaan Xagadheera aan ku noqdo, Xagadheera E socda, E9 waa arkaysi, E way dhamaanaysaa. Section F Xagadheera soo dhawaada, soo noqda, soo imaada. Intii ka maqan fadlan ha imaato. Haddaan imaado xarada Dhagaxley oo ahayd xaradii looga hor bilaabay, laakiin caqabadooyin badan ay galeen oo yar joojiyey, mar corona loo joojiyey, mar oo shaqaalaha mudaharaad ay aadeen. Dhagaxley waxay maraysaa B9, B10, B10 hal yar ka dhiman. Marka B9, B10 yaa ku xigaa. Saa ogtihiin baa new block section la dhaho oo ah sectionka oo ugu weyn xerada qaxootiga Dhagaxley oo 13 block ah ayaa lagu kala daraya blockaha. Section A markii gelaysa waxaa la raaciyay AC, AB iyo B, AC iyo AA iyo AB ayaa la raaciyay section A. B na waxaa la raacinayaa BB, BC iyo BA. Fadlan haddaan maqlaysaan dadkii ka maqan, dad badan oo BC, BB iyo BA ayaa qadka iga soo dirayay fariimo markay gelayaan iyo soo gelayaan. Fadlan haddaana maqlaysa tool oo kale, dad badan ay maqlayaan BA iyo BB iyo BC, fadlan imaada Isniinta ka bilaabato. Jadwalkiina waa diyaar, B ayaa raacaysiin. Intaasi waxaan uga baxay tirkoobka. Haddaan tago Bamba Chakula, saa inii sheegay mar hore asxaabiyey, Bamba Chakula baryahan way dhacaysaa, leemankii aa dhacayo, dadkii meeshay keenayaan leeman badana lacagtii ay leenkii hore dhacay ay kaga jirtaa. Lacagtii waxaa loo codsaday fund transfer. Fadlan fund transfer weli imaan, Safaricom loo diray. Waxay u baahan tahay in loo dulqaato. Dad badan ayaa leemankoodii oo soo codsaday ay imaadeen oo qaadanaya. Qof markuu qaadanaya wuxuu ku dhihi lacag may ku jirtaa, lacagtii lama soo wareejin, leenkii cusbaa loo keenay. Saa ogtihiinba leemankan waxaa loo diraya hay'adda UNHCR oo ah hay'adda ay kaarka iyo Bamba Chakula isku xirto ah. Marka WFP waxay u sameysaa leenka hadduu kaa dhumay ay bedeshaa, laakiin haddii leenkaaga uu dhaco waa in request ay u dirtaa UNHCR, ay isku aruurisaa oo intaas qof magacay qortaa oo kaasoo lambarka iyo magaca iyo block xidhan qori iyo leenkii hore oo ka halaabay ay u diraysaa UNHCR. UNHCR leeman ay kusoo assign gareynaysaa oo leenkaaga iyo kaarkaaga isku dhejinaysaa.
Kadib dib bay ugu soo celinaysaa leemankii hagaajisan ee magacaadi ku qoran, wax dhan ku qoran ayaa waxay keenaysaa xafiiska WFP meeshii aad ka diiwaangelisay. Marka markaad qaadato WFP, haddana maxaa roolkeeda ama shaqadeeda waxa ay tahay leenkii hore lacagtii ku jirtay inay codsato in leenka cusub lagu sameeyey lagugu soo wareejiyo lacagtaadi. Misey ku codsanaysaa leenkii hore iyo leenkan ay qoraysaa, way diyaarinaysaa, waxay u diraysaa shirkadda Safaricom oo ah xiriir ay leedahay WFP ay la shaqeyso oo Bamba Chakula xaggeeda kala shaqeyso ayay u diraysaa. Safaricom waxay sameynaysaa leenkii hore lacagtii ay kasoo wareejinaysaa, waxay kusoo wareejinaysaa leenkii cusbaa. Saas ay lacag kaga bixaysaa, aa kala bixaysaa. Laakiin systemka ka yar alaabay taamka hadda leemankii hore oo hataa anigan ku jiro aan qaadanay mar hore, hal bil ayaan lacag ku qaadanay. Bishii labaad hadda lacag maan ku qaadan lahayn, waxay ku noqotay haddana leenkii hore oo nagala wareejiyey ayay ku noqotay. Caqabadaasna waa at least adig saddex rag isku dara kaarar oo adig 100 gaarayn waaye. Waxaa saa ku dhacday kaararkaas dadweynaha haddii maqlayaan, haddii leenkii dambe ay lacag kugu soo dhicin kusistay WFP, fadlan way soo dhacaysaa lacagta, waa lasoo wareejinaya. Inta lasoo wareejinaya fadlan iska dulqaado. Dadka leemanka loo soo hagaajiyo oo recube ahay ama registration fail ka noqday oo leenka markii maanta la siiyo dadka codsanaya in PIN la siiyo, PINkii waxaa la dhahay door ku dhamaaday ayaa PIN la siinaya, sifa lacagtii markay soo dhacdo PINkii aa kula baxdo. Door kadib ayaa PIN qaadanaysa. Fadlan leenkaaga lagu siinaya waa iska haysanaysaa lacag tan transfer. Lacagta markay kusoo wareegto oo doorka soo asaar kaarka kusoo wareegto, tan transfer ku imaato kadib ayaa PINkaaga lagu siinaya. Door markuu dhamaado ayaa PINkaaga qaadanaysaa. Marka dadweynaha u sheegaya inay PINkoodii ay sugaan PIN intay door ka dhamaanaya. Fadlan door markuu dhamaadan kadib ay u imaadaan PINkoodii. Laakiin hadduu leenkaaga uu maqan yahay, beryahan waa inaad la imaato leenkii. Hadduu telefon la gelina, waa la fiirina haddii leenkaaga uu xiran yahay ama haddii leenkaaga oo maxaa lahay oo registration fail noqday. Haddii leenka uu kaa dhumana caqabad waayo, lama diiwaan gelin karo. Waxaa jira baryahan, marka hore waxaa un jiray lost waxa lahay, waa dhumay unbay ahayd shakada, laakiin baryahan leemankii aa dhacayo oo Safaricom xaggeeda ka dhacayaan. Waxay u baahan yihiin leemankii in kuwa kale lagu bedelo. Marka leemankii ma la ogaan karo ilaa leenkii telefoon la geliyo waaye. Haddii leenkan ugu dhumo, haddii leenkaaga lagu codsado ugu dhumay oo kale lagu codsado, haddana si oo qofka aan garanayo oo kale ku dhacday, haddana markii la keeno leenkii haddana waa registration fail, waayo marka hore wuu dhacsanaaba. Intii dhacsanaan loo codsan lahaa ayaa waxaa loo codsaday leenkii wuu dhumay. Marka markuu imaado haddana leenkii waa dhacsanaa imaaday. Kadib haddana waxaa waaye haddana caqabad kale in leenkii haddana loo codsado inuu dhacay. Marka waxay dhici kartaa 3 bilood kasta WFP waa garanaysiin, way celisaa lacagta, lacagaha way celisaa, lacagaha way la noqotaa. Marka in lacag celiskii bisha sagaalaad, bisha tobnaad dhexdeeda ay soo dhowdahay, dadweyne dad badan ayaa jira lacag badan ay kaga jirto leemanka. Fadlan leemankiina la baxaa. Dad waxaan arkaynaa lacagihii badanaa WFP celinaysay, dad baa hadda ku baraarugay leemanka markay ay xirmeen oo waxaa la dhahay bal ninkii igala baxay fiiri leenka fiiri. Haddii la dhaho qofkii u baarto systemkiisa, waxaa arkaysaa dad badan lacagta waa lagaala noqday ay ku qorantaa lagaala noqday leenkoodana. Dad baa u hayay dukaanley, dukaanleyana la baxay, ayagana cuntada way qaadan dadweynaha, laakiin waxa ku meesha ku rafaadsan waa dukaanley. Dukaanleyda oo ganacsatada WFP u shaqeysa waxaan u sheegayaa in leemankooda fadlan ay ka taxdiraan, lacagaha ay ka dhicin, lacagaha ay ka noqonin. Marka fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Berito jimcada in waxaa iga sugaysiin jadwalkii tirakoobka wiiga soo socdo oo dhammaan xerooyinka Dhadhaab. Waa in salaamaya asxaabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.